Ma gaarsiin karnaa at least. I know you guys can do it. Bum, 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 bum. Even show. What the fudge? Wariyaa ila shaqeyn doona caawa. I gotta get some people to hold the monitor so they can get the. Okay, I got it. Allah Dadiro, boy, I missed you. That's my cousin Dadir. See tahay? It's been a long time. Adeer waa ku jeeda, adeer macaan, maasha Allah, adeer. Waan ku soo wacaya insha Allah live markaa ka baxo. Thank you for your support. I see my friend Somali Snaps. Oh my God. J Kitchen in the house. Dad culculusaa jooga walaa caawa. Weliba business owners. News cadaan ani lama hadlin. I don't know what you're talking about. J Kitchen waa catering oo weliba aad iyo aad u ah very famous in Minnesota. Oo ku salaamay Somali Snapsne. Waa taqaaniin caan caan dhalay oo weliba xogka soo gudbiyo oo weliba newska aad micnaha naga gaarsiiyo. Subaxdii aad u fiirsadaa Somali Snaps, Snapchatkiisa hala follow gareeyo iyo ciwaankiisa too, you guys. Okay, ayaan cousin maxaa? My cousin ayaan. Repost. Can you guys repost? Repost. Thank you. Salaamullah alayka habrir. Yeah, I know Somali Snaps. So cajiib maaragt. He's amazing. Thank you, Brain. Appreciate that love. Habar macaan soo dhawow habaryar abtiyaal, all you guys. Hi.
Asalaam boqortooyo.
Gantaal ii waran, what's going on?
Waa fiicanahay, maasha Allah, jawi degan, Ilaahay mahadiisata.
I'm good, I'm good. Wax ma jiraan inaa sii dhahday intuuna programka bilaabin?
That's great. Program soo jeedi kartaa miya? Waa ma fahansanin hadda iska soo galaane.
Oo ma dhegeysanaynin?
Ma dhegeysanayno, oo kusoo boodale. Warsi maxaa laga hadli rabaa?
Robot caadi ah.
Haa, waa iska soo qabsada le, ma fahanti? Waa kasoo qayb qaadanaa barnaamijku, dee barnaamij muhiim ah, waa diyaar.
Program oo laga hadlayo how I know your rights way, so insha Allah. Oo ku salaamaa kan.
Haya, kaa qaadashay.
Haya.
Xariif waaye, waa iska soo dhexgalaya waxa meesha ka socdo, waxa ka jiro maba la oga, lama dhegeysanaayo. Qaar Xawaadle kheyr Allah siiye, bal xoogaa bahasha dhegeysta inay waxay siyaasadda ama tahay siyaasad xumadana hayso ma dhegeysano kitaabiyeen. Yeah, cayga love horta, love me heart horta maxaa iga baqiishaa ama waxba kuguma dhex jiraan cousin. Programka waxaa weeye know your rights, know your rights aan lahaa, xaquuqdaada baro. Xaquuq baa leedahay, qof kastoo bini'aadan naf ku jiro xaquuq buu leeyahay. Xaquuqdaada ogow waaye vat, xaquuqdaada waa inaa ogaataa. That's what the program is about. Programkana waxaa sponsor gareynayo caawa non-profit organization oo muddo lasoo shaqeeyay Somali community, haddana la shaqeynayo, oo weliba aad iyo aad micnaha communityga oo Leila duration soo qabtay, oo weliba communityga aad u ah involved. Waxaa la yidhahdaa Prosperity for New America. Waxaa laga wadaa Amerikaanka anaga ahad basically. Well, this is how I labista when I go to work. I don't know. Oh, dadkaana, oh my God, oh my God. Zainab. They're so
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My beautiful sister, I love you and support you.
Oh, I love you too, sis. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. So do I say, is there anything you want to say before we get this program? Is there anything you want to say before we get this program? See that.
I'm a Somali American and I strongly oppose the rhetoric directed at my community. Such remarks undermines our safety, dignity, and equal treatment in Minnesota. We deserve respectful discourse, accountability for harmful words, and inclusive policies that protect all families and communities.
MashaAllah, tabarakallah, girl. You're right, sis. Waa saxsan tahay, absolutely.
I hope in la record gareeyay. Haddaan la record gareynin, hadday dadka Rabaan time loogu celiyo, I am able to do this.
Kusoo celi.
Waa kaa deganaa, hoosaa kuu joogaa, shaashadaa garaaca, meeshaa taagana waa ogtihiin.
Okay, so haduubtaane waa kusoo celinaynaa shaa bahashaan aan naga yareynaya. I don't know waxay tahay saa. Okay, me and you.
Okay, ma kusoo celiyaa?
Hadda supal. Waraa ma joogaan TV-yaash? TV-yaash hadday joogaan ubax soo tuura. Haddii ubax kugu jirine. Haa dhaha. TV qaranka Mudulood waa joogaa. Cali Besteen waa joogaa. Intaan kale brain ma TV hataa war TV-yaasha badana.
TV waa maqan yahay, laakiin aa TV-ga Murursada, alla TV-ga Murursada iga maqan, alla TV.
Horta muxuu ahaa Benzino? Benzino ma ahayn. Wuxuu ahaa
Maya, maya, magaciisana waa ii gooyay suba adiga TikTok wax badanaa ka maqnaaye. Walaa magaciisiyo u qoran haddaa arka ogaadaaye. Saaxiibayaalo iisoo qora TV-ga Murursade. War saaxiibayaalo, TV-ga Murursade share igu dira. Meeshaan caawa waa dhaarsanaa annage. Xanfareesh, Xanfareesh, Xanfareesh waa runtaa, waa TV Laakiin Xanfareesh waxay soo gashaa qolka markuu
I'm fresh. Daraamada, daraamada. Yeah.
Yaa Xanfareesh markuu kor gaaro wuu TV-ga Mursada kahays iisoo qora dee TV-ga Mursade. Alla magaciisa waa aqaani, sug yaa suga waa soo xasuusanaa.
Star TV.
Star TV, yes! Ha! Alla share hala igu diro, sugba anaa diraayo, sugba, sugba, sugba. Inuu soo jeedo, laakiin lamaha Soomaaliya waqtigeeda, I don't know, Afrika way duwan tahay. Suga, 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 suga. Suga. Waa kan hadda u diraa Star Daroogo, hadda u diraa, laakiin I don't know inuu imaanayo.
Star Drogo mambrusada.
Haa, waa wiilka waa wiilka cideena, waa halkan TV.
Ani mid kale umalaynaaye. Waa hadlo.
Okay, may gaashaana inaa u dira waay TV kale gaasha wala saddex TV haysanaa.
Yeah, yes, that's what I was talking about. Gashan, he talks.
Gaashaanna waa TV, wallah gaashaan inaa u dira waay. Sug sug, meeshaan waa important, moogta. Gaashaan meeshaan waa kana gaashaan MTV na MMTV na waa u diraa. Sug sug, haddaa soo xasuusto wiilasha dhan waa
Okay, share all the TV out from every zip code, your area code.
MM
U share garee.
MM TV MMTV ma igu jira miyaa?
Kibrani soo dhawo ninka.
Alla aabo, alla waa wiilkayga yariiska eedaa u ah wiilkaas aawa walaahi bilaahi.
Wallahi, Maraykan uu ku nool yahay.
MTV, maya maya maya, Africa jooga MTV.
Ha, TV-yaasha dhan Africa joogaa walaali, maxay tahay laakiin.
Maya, it's okay, it's okay. Waa inaan soo dhisnaa dee wiilashayaasha gabdho ku darnaa.
Oo keeno.
La keeno dee. I mean, gabdhaha horta hore maxaa ogaada mataqaanaa?
They're so talented, maaragtay. Say kaligaa maaragtay. They're so talented, masha Allah. I'm so proud of them, wallahi.
Wallaahi aniga hadda waxaa barta beeloy, wallaahi soo dhaar maaha. Waxa hadda ogaaday, haddaan ogaan lahaa 15 sano ka hor, intaas oo dad ii dhowaan soo kuri lahaa. Runtaa sheegaa, maogta?
Oo cada.
Oo cad oona warqad ku qarinin.
Haye.
Wayba sharciyaysantaaba, sharcigaaba u ogolaa, laakiin aniga mabaaban ogeen. Waxaan taaganahay mabaan ogeen.
Wallahi de.
Wallaahi bilaa dadka kuma dhex jirna baay, indhoola iska ahaa, dhagoolana waa ahaa, shaqo raacato, iskool raacato, family raacato.
So, the Somali community by wallahi kurtigeena saas ani the past 6 years aan ku soo galay.
Hero Cali, waa ku salaama.
Hiba Ali, thank you so do babes.
Sax.
Marka 6 years ago I got very involved. Marka waana sii jeclaada by the culture, inkastoo anoo markastaba Soomaalideeda iskaga dhex jiro, laakiin waa ogtahay you're too busy, you have like different friends, ma garat. Like him, Somalina ahay and I was proud.
Galo run ahaan TikToka igu horeysa.
TikTok?
TikTokna 2 sano ha.
Hey.
Intaas waa joogay wadanka, kuma dhex jirin. Ilan aniga weligay waa dadka waxaan ahaa indhaha diidnaa. Indhaha diidnaa waxaan ka wadaa caruurta aanan waxyaabo dhex gelin, waxyaabo la dhex gelin, goonin weligood ahaa.
Yes. Sax.
Wadan foreigneraa timid, culturekaasaa kusoo kortay, then that's basically all you're gonna do. Waa haddii runta la sheego, mogtahay. Marka haddii la dhaho America, walaalkay ila joogay. Walaalkay markuu guursadana xaaskiisii familkiisuu noqday. Then anina waxaa noqday aniga howsheeda, iskuulkayga, shaqadeyda. Then aniga markaan xaas noqday, noloshaydiiba kama dheeraan.
Okay. I mean,
Xagee marka dad iyo community iyo bulsho u dhexgelay?
absolutely.
Ilinba markii horeba kuma dhex jirin.
I know you don't live in Minnesota state. Kee ku nooshahay horta? I forgot.
Abaay, aniga reer Siyaala ah, Siyaala weliga jooga.
Seattle. There's a lot of population Somali in Seattle. Hadda Seattle hadda loo soo socdaa.
Kawaran hadda Siyaalo waxaan joogaa ilaa 1996, weligayna meel ugama bixin inaan dalxiiska aada maahan.
If you know that. Wow.
Haddaan ku dhahana community-ga, wallaahi dad meelo kala joogaa iga fiican.
Like me, yeah.
Dadka igama rumaysanayaan.
Hey.
Since 1996 qof dhex joogtay oo maantana ku dhahayso af Soomaaliya ku hadlaa, dad kalena waa iiga roon yihiin. Imagine that.
I can understand, wallahi. I can understand because waa la arkaabo. Ani hadda siblingskayga, walaalahayga kale, saas uma aha involved in the community. Waxa ka socdana they don't know. Newskaas le waxay la kulmaan kunta kusoo wacaan. They call me. Naya, maxaa dhacay? What happened?
Allah Karaama.
You know? Marka.
TikTok horta hore, Khalid Karama, my brother, welcome. And TikTok wax badan ay igu soo xirtay. TikTok waxay isoo gelisay dhaqankaygii oon misgareeyey. Xataa Soomaali inay degan yihiin waan ogaa Siyaalo, laakiin haddii lagugu soo koriyo dad kalgelitaan waa gelay, haddii lagugu soo koriyo guri xiritaanna gurigaada ku xirnaanay.
Sax.
Horta hore Soomaalida inay saas u fahmaan waayo. Haddii hooyo aan la joogo, maybe waa laga yaabaa dad inaan bulsho la kulmin lahaa, laakiin walaalkee meeshaan la joogo.
Oh, hooyo mayna joogin, yeah.
Hooyo mayna joogo. Walaalkeena markuu yeeshay, Ha, hooyo alxamdulilah, hooyo Yurub joogtaa.
Hooyo, is she alive at least? Hooyo ma nooshahay?
Hooyo xataa intaan viiso oo green card 10 years loo gooyay, waxay tiri, ah, dad ciyaalka hadday Yurub u badan yihiin, adiga kaligaa aad joogtid iyo laba Iyo sagaal qofood ay joogaan Yurub, yaa u roon marka hooyo?
Waaye. Yeah, sagaal qofka.
Sagaalka qof Yurub u jooga oo 2 saac diyaarad usoo raacanaya u dhow.
Oo kaa waaweyn adigana mahano oo hooyo la nooshaha.
May, qaarna iga yar, halna iga weyn.
Yeah. Always hooyo waxay la joogtaa kuwa yaryar, ogow.
Ha, anigana markaas ilmo maanan lahayn markii green cardka 10 yearska loo sameynayo. Xataa ayadoo Yurub joogto green card intaan lawyer weyn u qabto u doodoo la siiyey, ayadoo Yurub joogto, sharcigeeda Yurub ayadoo haysata, xataa waxaan usoo bixiyay sharci Maraykan. Ogaada guys, waa samayn kartiin. Waalidkiina asagoo Yurub joogo waxaad u samayn kartiin sharci Maraykan ah oo labada sharcina isku haysan karaan, midna laga kansalay.
Ma fahmay.
Hooyo waxay dooratay caruurtii xagga, sababtoo ah 2 saacay u jiraan vacationka. Diyaaradda waa loo soo qaadanaa, shanta cunugaa diyaarad loo soo qaadanaa.
Oo laba saac oo isku magaalo ma degno?
No, because London iyo anywhere in Europe waa 2 saac. Ma ogtahay weligaa? Allah, Qaalib wuxuu igu wada cimaamad. Allah, walaalkay macaan Qaalib, I love you.
Okay.
Salaama. Marka Yurub horta hore, ma ogtahay, meel walba Yurub waa 2 saac, laakiin markii Yurub laga soo baxayo, Maraykan lasoo aadayo, markay ugu fududaato waa 9 saac. For example, direct haddaa kasoo raacaysa diyaarad Heathrow oo aan non stop ahayn waa 9 saac.
Horta, wait, wait, give me a second. Do you guys hear echo? Is it just Zainab?
No, hold on.
No, I think I may probably have to throw the lights cord.
Okay.
So is there, okay, mute Galba is okay? Do you hear the echo now? Farah, thank you. Do you guys hear the echo now? Okay, so kasoo bax, but let me see if I go on mute, because that could really interrupt our live.
Asxaabay.
Zainab, I'm gonna go on mute and then you talk, okay? And I want to see if it's me or if it's you. Oh my God. Okay, how do I go on mute? Marka, this is a problem. Way bedeleen some of everything.
Haa, mute waxaa ka geli, mataqaanaa, meesha dheer inaan ka gasho waaye. Haa, way gasha hadeertaan. Asxaabay, maigu soo naqnaqanaysaa mase caadiya ahay? I think waxay tahay beeloy, waxay ila tahay labadeena markaa isku furannahay. For example, adiga haddii oo kolku soo galay, adigoo qolka ku jirto, waxaa laga yaabaa meeshaas inuu ka imaanayo, laakiin aniga qolka kula joogo, so maybe aniga inaa baxo, damiyo, kusoo noqdo qolka.
Star TV wuu ku imaadee.
Star TV, perfect.
Mute galaya.
Howsheeda waa wadana, laakiin howsha inay echo iga gasho ma rabo. Mute igal. Okay, Star TV, diyaar haddaa taa ubax soo duuro inaad duubtaa rabaa howshan inay gaarto Donald Trump, Soomaalideena, madaxweynaha Soomaaliya joogo, anigoo gobol kale joogo oona Minnesota joogin, laakiin qof Soomaali ah ka hadlaayo waxa uu madaxweynaha Maraykanka ka hadlay, kana soo horjeedo, anigoo qof Soomaali ah. Okay, TV dhan haddaad diyaar tihiin, ubaxyo soo tuurta, waa bilaaba. Okay, bismi illaahi araxmaani raxiim. I'm a Somali American and I strongly oppose to the rhetorics directed at my community. Such remarks undermine our safety, dignity, and equal treatment in Minnesota. We deserve respectful discourse, accountability for harmful words, and inclusive policies that protect all families and communities.